Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena su-aalihii jawaaba ahaaye. Su-aasha 238aad, muxuu yahay shayga dhaqamaya iyagoon biyo lagu dhaqin? Maxaase lagu dhaqayaa? Shaygaas waxa weeye waa dembiga, waxa dhaqayaana waa salaada weeye. Su-aasha 239aad, maxaa u dhexeeya tayamumka labada yacni koor ama labada darbadood ee tayamumka gabagabaysigii weeyaane? Ta koobaad waxa weeyaan farad, ta labaadna waxa weeye waa sunna. Su-aasha 240aad, maydhi muxuu yahay? Maydhi waxaa weeye biyaha oo la gaadhsiiyo xubin kasta maaragtay iyagoo lagu daliigayo. Su-aasha 241aad, ma banaanta in lagu weysaysto biyaha badda? Ah, way bannaan tahay in biyaha badda lagu weysaysto. Su-aasha 242aad, ma ansaxaysaa haddii weysada laga tago masaxa maaragtay inaan masaxno madaxa? Maya, ma ansaxayso. Su-aasha 243aad, maxay tahay saddexda la nacday oo lacnada kusoo degaysaa qofkii sameeya? Maxay yihiin saddexdaasu? Mid waxa weeyaan qofkii ku xaaray biyo fadhiya. Laba, qofkii ku xaara jidka dhexdiisa, waa tii labaad. Ta saddexaadna qofkii ku xaara meel hadhla, geed hadhla oo la hadhsado. Su-aasha 244aad, maxay tahay macnaheedu khubuth iyo khabaa'ith? Khubuth waxaa leeyahay shayaadiinta ragga ah, khabaa'ithna shayaadiinta maaragtay dumarka ah. Su-aasha 245aad, see loo daahiriyaa haragga xoolaha hadduu xitaa meyd yahay? Waxaa loo daahiriyaa waa la madqiyaa, madqin bay leeyahay Soomaalidu tirahaa. Su-aasha 246aad, su-aasha 246aad, maxaa waxaa lagu daahiriyaa? Laba arrimood baa lagu daahiriyaa: biyo ama ciid. Su-aasha 250aad, sidee loo daahirinayaa markii maaragtay ama saxara inaga timaado ama kaadi maaragtay? Marka waxaa loo daahirinayaa haddii ay maaragtay naga timaado dhuusa neef, waa un la weysaysanayaa. Laakiin haddii ay maaragtay janaabo ay tahay ama maxay ahayd qofka oo maaragtay ninka oo xaaskiisii iska barakaysta u tegey, maydhi wey markaas ama in la gabagabaysto. Su-aasha 251aad, maxay tahay sadaqada laga qaado dadka maalqabeenka oo masaakiinta loo celiyo oo la siiyo? Waa zakada weeyaan. Su-aasha 252aad, muxuu yahay rukniga saddexaad ee arkaan islaamku? Ruknigaas waa zakada weeyaan. Su-aasha 253aad, su-aasha 253aad, macnaha zaka maxay tahay? Macnaheedu waxaa weeyaan waa korid, waxaa kaloo weeye waa tahaarad, waxaa kaloo weeye barako. Su-aasha 254aad, meeqa aayadood baa qur'aanka zakada lala xidhiidhiyey salaada? Meeqa aayadood yaa qur'aanka lala xidhiidhiyey zakada salaada? Waxaa lala xidhiidhiyey 82 aayadood. Su-aasha 255aad, zakada yacni goormaa laysku farad yeelay? Waxaa laysku farad yeelay sanadkii labaad ee hijiriyada. Su-aasha 256aad, dhammaystir xadiidkan kadi: maal ma naaqusiyo ahay waa sadaqad, yani sadaqad laga bixiyey maalka ma naaqusiso. Su-aasha 257aad, Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ka guta sakada maalkiisa waxaa tegey sharkiisa. Oka su-aasha 258aad, waxaad soo sheegtaa aayad maaragtay, waxaad soo sheegtaa aayad leena amrayo in sakada aan bixino oo dadka aan siino. Waa aayadda soo socota: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahirhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Sadaqa allahu alcadiim. Salaada 259aad, Jubayr bin Cabdillaahi nag wuxuu kula baayactamay calayhi salaatu wasalaam arrimaha soo socda: kow, salaada oo la oogo; laba, sakada oo la bixiyo; saddex, qof kastoo muslina in loo naseexeeyo. Su-aasha 260aad, maxay tahay jazuhu qofkii maal leh oo maalkiisa sakada ka bixin waaya? Qofkaas naarta jahannamo yaa lagu kaawideyn wejigiisa iyo dhinacyadiisa iyo dhabarkiisa intaba. Su-aasha 261aad, maxay tahay sababta oo roobku samada uga soo degi waayey oo roob loo heli waayey? Sababtu waxaa weeye sakada oo la bixin waayo. Su-aasha 262aad, muxuu yahay xukunkiisa qofkii sakada inkira? Qofka sakada inkira waa qof gaaloobay. Su-aasha 263aad, maxay tahay Sayidina Abubakr Sidiiq, Ilaahay raala ka noqday, uu la dagaalamay kuwii murtadiinta ahaa? Sababtu waxay ahayd sakadii ay bixin waayeen.